Igu tagay mid dan xabad casarka ma igu dhufta. Maalin walba Dhulbaanta daraadad ba ligu dilay. Dhulbaanta waa nacay, calooshii dadna waa ka jaray. Reerkayga calanka Dhulbaanta daraadad baa hadda igu dhacay Isaaqi.
Bes walaa, Burcaad leedahay, Burco iska tag. Hooyo cidna.
Waxaan lahaa waa laheed hooyadaaba iskale, laakiin maanta waxay dareysiyeen Buuhoodlan inaanan lahayn. Burca le, Burcana aniga hadda u socda. Maxaa kaloo yaala?
May walaal, waxaan jeclaan lahaa wallahi.
Idinka arkaya, waa gabadhaa yaree Habar Jeclo oo lagu dilay magaalada Buuhoodle. Dhulbaanta wuxay dhaafi waayeen caruurihii abtiga ay u haayeen. Calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysan waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad aad soo booqataan, subscribe-ta nagu sac, imaamada muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page haddaad naga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacagta. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, labadaaga asxaabtina dhammaan muuqaalka gaadhsiiya. Cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo, Ramadaan mubaarak. Bal waxayn doonaa in yar inaynu kasoo hadalo Dhulbahanta oo doonaya Buuhoodle inuu ku dhex dilo gabadh yar oo Habar Jecla oo iyagu abti u yihiin. Nimankaa Buuhoodle degay ee Axmed Garaad ayaa gabadhaa yar abti u ah. Gabadhaa yar waa gabadh yar oo Habar Jeclaa. Waxa ay taageertay Nuur Afcas, gabadha ay isku reerka yihiin ayay taageertay. Dhulbahanta gabadhaa yar ee Aasiya Cabdiraxmaan ee Habar Jeclo wuxuu ku dilayaa, sidaad u taageertaa Nuura Afcas? Waa gabadhii ka furatay huwanta shanta tiknikada ee gawadhida ka furatay weeyaan. Ayay muuqaal iskala soo duubtay, isu soo dul saartay. Nuura Afcas darteed ayaa gabadhaa yaree Habar Jecle wey weliba ay Dhulbahanta abti u yihiin yaa ay ku dilayaan Buuhoodle. Gabadhii yareyd oohin ayay afka ay furatay. Dhulbahanta wuxuu dhaafi waayey carruurtii ay dhaleen ay abtiga u ahaayeen ayuu dhaafi waayey. Dagaalkii naflacaaridkii Dhulbahanta waxa uu la galay carruurtii iyagu ay dhaleen ee abtiga ay u ahaayeen in ay laayaan, ay dilaan. Waa ayaandara weeyaan. Habar Jeclo carruurtii iyagu ay dhaleen, ay Dhulbahanta ay u dhaleen, dee taaban mayso. Intee Qorulugu joogta Dhulbahantaa? Intee joogta? Intee Burco joogta oo Dhulbahantaa? Habar Jeclo eegi mayso. Dhulbahante waa gun gun ay dhashay weeyaan. Gabadhaa yar ee Habar Jeclo keliyata waxaa lagu haysta waa qadiyadeeda weeyaan. War gabadhaa yare gabadh dee maaha Dhulbahantaa, waa gabadh Isaaqa oo Habar Jecla uu Ilaahay ka taxadiro weeyaan, oo weliba uu Ilaahay uu ka dheliyey reerka Isaaq ugu landheeraysan ee Habar Jeclo. Gabadha yar ma Habar Jeclaad ka dhex arkaysaan mise Nuura Afcas baad ka dhex arkaysaan? Nimanka Buuhoodle degay Axmed Garaada waa ceeb in ay ku hoos noqdeen gabadhii yareed ee abtiga ay u haayeen ee Habar Jeclo. Hankoogiiba wuxuu dhaafi waayey waa carruurtii ay dhaleen iyagu ayay Dhulbaanta ay dhaafi waayeen. Naflacaaridkii halkaasuu Dhulbaanta la galay. Garaadlaaba Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa ka dambeeya maleeshiyaadka huwanta ee Buuhoodle iyo Laascanaad ka taliya inay gabadhaa yar ay dilaan. Isagaa amray Firdhiye, isagaa amarka bixiyey. Waa ku ceeb nimanka Buuhoodle degay ee Axmed Garaad in lagu dilo gabadhaa yar ee abtiga u yihiin ee hooyadeed la joogta ee Habar Jeclo, in Buuhoodle lagu dilo. Wallaahi waa ceeb. Haddii sidaa ay noqotona, sidaa gunta uu Dhulbahanta u dhaqmayo, yaa dagaal weligeed baa la isdagaali jiray, weligeed baa la isdili jiray, weligeed baa waxa la doono laysku samayn jiray, laakiinse carruurta iyo maatida labada dhinacba waa la ilaalin jiray. Dhulbahanta xeerkii dagaalka waa ka gudbay xaydaabkiisii. Kol hadduu ku hoos noqday carruurtii ay dhaleen iyagu, hadduu ku hoos noqday Dhulbahanta, wallahi waa ayaan daro. War Habar Jeclo carruurta ay dhashay kuma hoos noqon de, lagama yaabo inay Habar Jeclo ku hoos noqoto. Qof kastaaba qadiyad buu aaminsanyay. Gabadha yaray Buuhoodle hadday joogto oo qadiyadeeda aaminsan tahay, oo weliba calankeedii tawxiidka ahaa aad ka gubteen, oo wax badan ay tayare ay tabanayso, ay tayare isku ciilkaambinayso, magaalada Burco waa magaalada ay u dhalatay weeyaan. Yarta yar ee Aase Cabdiraxmaan waxay tidhi: "Aabbahay ma noola, laakiinse hooyaday baa nool." Waa ayaandaro in gabadhaa yar laga oohiyo. Dhulbaanta wuxuu dhaafi waayey, rag iyo naagaba waxay dhaafi waayeen gabadhaa yar ee Habar Jeclo. Wax keliyate lagu haystaana waxa weeyaan Sidaad Nuura Afcas aada u taageerta? Intaasaa lagu haysta. Iyadu ma Nuura Afcas ba? Waa maya, waa gabadh yar. Tay raadsada Nuura Afcas. Dhulbahanta uqdadii halkaasuu maraya. Isaaq nacayb carruurtii ay dhaleen Dhulbahanta ayay dilayaan. Halkaas ayaa la maraya. War Qorilugud oo xaramka Habar Jeclaa intee Dhulbahanta joogta? Intee joogta? Ta carruurta ay dhaleen Habar Jeclo, Habar Jeclo iyo Dhulbahante waa inan iyo abtigi, ma kala maarmaan. Habar Jeclo iyo Dhulbahante ma kala maarmayaan, waa inan iyo abtigi, waa is dhaleen, waa dad isku ood wadaaga, waa dad isku xidida, waa dad aan meelna ku kala tegan weeyaan. Sidaas oo ay tahay haddana Dhulbahante xayndaabkii dagaalka waa ka gudbay. Xayndaabkii dagaalka Dhulbahante waa ka gudbay. Dhulbahante haddii aad sidan aad naflacaarid aad u tihiin, maxaa dagaal aad usoo qaadaysa? Kol haddaad caruurihii aad ku hoos noqoteen oo haweenkii oo carruurtii yareedee maatidahaa ee aad dhasheen eed weliba abtiga aad u haydeen haddaad dhaafi kari weydeen, wallaahi waa ayaan daro, waana nasiib daro tii ugu weyneed weeyaan. Waxaa caddaatay oo xaqiiqaa inuu Dhulbahanta si ba'an uu ugu jabay dagaalada, si ba'an uu ugu jabay. Waayo kumuu hoos noqdeen Dhulbahanta carruurta uu dhalay ama carruurta uu abtiga u yahay kumuu hoos noqdeen. Hooyo waxa dhashay Dhulbahantaa oo Axmed Garaada ayaa dhashay. Baag halkan kale waxa dhalay Habar Jeclo, naag Habar Jeclaa oo Yaasifa. Haye, ciyaar ciyaar mooda, ciyaar ciyaar mooda. Dhulbahanto waa Habar Jeclo. Habar Jeclaad ka dhex aragtay. Habar Jeclo ayuu Dhulbaanta wuxuu ka dhex arkay caruurihii. Waa gun gun dhashay weeyaan Dhulbaanta, waa gun aan loo hooyan weeyaan Dhulbaanta. Yartaa yar haddii ay sidaa ay ugu dilaan Buuhoodle, wallaahi boqolaalba u maqan, boqolaalba u maqan. Ceebta iyo fadeexadda saa idiin dul hoganaysa Axmed Garaadow haddaydaan iska dul qaadin. War Habar Jeclo saa doontaan isku laaya, saa doontaan isku dhammeeya Habar Jeclo alla iyo saa doontaan u kala calaf qaada, laakiinse in caruuraha aad abtiga u tihiin inaad ku hoos noqotaan ama tiraadaan waanu ku dilaynaa, waanu ku tooganaynaa oo dhafoorkaanu kaa tooganaynaa, wallaahi waa ayaan daro. Xaydaabka dagaalka waad ka gudubtay. Waar Habar Jeclo saa doontaan isku laaya, laakiinse caruuraha yaan la taaban labada dhinacba. Habar Jeclo caruuraha kuma soo jaqasaanto, mana taabato, dan iyo muraadna kama gasho. Ama calankooga Dhulbaanta ha qaataan ama waxay doonaan ha qaataan, Habar Jeclo waxaa kuma mashquusho. Laakiinse Dhulbaanta wuxuu ku mashquulay carruurtii abtiga u ahaa. Bal in yar muuqaalka gabadha yar ila daawada.
Guriga hortiisa laygu taagay mid dan xabad casarka ma igu dhufta. Maalin walba Dhulbaanta daraadad ba laygu dilay. Dhulbaanta waa nacay, calooshii dadna waa ka jaray. Reerkayga calanka Dhulbaanta daraadad baa hadda igu dhacay Isaaqi.
Bes walaa, Burcaad leedahay, Burco iska tag. Hooyo cidna.
Waxaan lahaa waa laheed hooyadaaba iskale, laakiin maanta waxay dareysiiyey Buuhoodlan inaanan lahayn. Burca le Burcana aniga hadda u socda, maxaa kaloo yaala?
May walaal, waxaan jeclaan lahaa wallahi.
Idinka arkaya waa gabadhaa yaree Habar Jeclo oo lagu dilay magaalada Buuhoodle. Dhulbaantu wuxay dhaafi waayeen caruurihii abtiga ay u haayeen. Gabadhan yar waxaa lagu magacaabaa Aasiya Cabdiraxmaan. Maleeshiyaadka huwanta ayaa waxa ay ballan ay ku qaadeen inay dhafoorka ay ka tooganayaan. Buuhoodle ayay ka ooyeysaa. Gabadhaa yar waxaa abti u ah nimankan Buuhoodle degay ee Axmed Garaad. Gabadhan yar waa gabadh yar oo Habar Jeclaa oo weliba Yaasifa, weliba waa Yaasif. Gabadhan yar ee Aasiya Cabdiraxmaan waxay ka barooranaysaa ama ay ka ooyeysaa magaalada Buuhoodle. Dhulbahanta waxay noqdeen gun gun dhashay weeyaan, waa gun aan loo hooyan weeyaan. Carruurtii yaryaraa ay dhaleen ayay Dhulbahanta ay dhaafi waayeen. Waxaan gabadhaa yaree Aasiya Cabdiraxmaan waxaan leeyahay, tolkaa Ilaahay wuxuu kaa dheliyey Isaaq reerka ugu landheeraysanaya Habar Jeclo. Waxaad tahay gabadh rag iyo rabbila ayaa tahay. Iskaga kaalay magaalada Buuhoodle oo kaalay magaaladaad u dhalatay, magaalada aad ugu laandheeraysan tahay ee Burco. Kaalay magaaladaada Burco. Dhulbahantow, idinkuna xaydaabkii dagaalka waad ka gudubteen.
Habar Jeclo kuma noqoto carruurta ay abtiga u tahay ee iyagu ay dhaleen kuma hoos noqoto. Laakiinse waxa ayaan daraa in maleeshiyaadkii huwanta ay dhaafi waayeen. Weliba sidaas waxaa sii ayaan daraa nimankii Axmed Garaad ee Buuhoodle dega gabadha yar ee abtiga u yihiin in habeen iyo maalin ay ka barooranayso magaaladii Buuhoodle, weliba lagu haysto. Sidaad ku taageertay Nuura Afcas? Nuura Afcas sideed ku taageertay ayaa gabadhaa yar ee Habar Jeclo ee Yaasifka oo isku Habar Jeclo Nuura, iyadiyo Nuura Afcas oo isku Habar Jeclo, qadiyadeeda Jamhuuriyadda Somaliland tayari kama kabtanto, way aaminsan tahay. Isaaq lagama tirtiri karo yarta yar oo Dhulbahanta maaha. Dhulbahanta way dhaleen oo abtiba u yihiin, laakiinse waa gabadh Isaaqa. Sidaasoo ay tahay haddana maleeshiyaadka huwanti ee ku sugan magaalada Buuhoodle waxay doonayaan inay dhafoorka ay ka toogtaan. Wallahi waa ayaan daro. War muuqaalka lay gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan lacabdoo idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.